Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa waxaa si gaar ah uu uga dhacay deegaan lagu magacaabo Qalaanqale, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada degta halkaasi, iyadoo ay isku adeegsadeen dagaalku inta uu socday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararku waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkaas ka socda deegaanka Qalaanqale uu salka uu ku hayo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi oo dhowr jeer maleeshiya beeleedkaasi ay ku dagaalameen, kuwaasi oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Sidoo kalena saacada ka hor ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Galmudugba loo diray, islamarkaana ay deegaanka dirirtu ay ka socoto ay gaareen, islamarkaana ay wadaan waanwaan ku aadan in la joojiyo xabadda iyo sidoo kale in hubka lagu soo wareejiyo saraakiisha ciidamada iyo kuwa Galmudug, kadibna la galo wixii xal ah ee ku aadan dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo lagu soo waramayo inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin cid si rasmiya u xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday halkii ay ku dhacday diyaaraddii ay lahayd shirkadda African Express Airways. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale safaaradaha Kenya iyo Etoobiya ayaa maanta booqday goobtii ay ku dhacday diyaaraddii African Express ee duleedka degmada Beerdaale. Mas-uuliyiinta qeybta ka ahaa safarkaasi ayaa waxa ay markaasi sheegeen in wafdiga oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo wasiirka gaadiidka ee Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed iyo safiirka wadamada waa safiirada wadamada Itoobiya iyo Kenya u jooga Soomaaliya. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 6 qof, waxaana socda weli baaritaana ku saabsan waxa sababay inay diyaaraddu ay soo dhacdo. Laba mas-uul ayaa waxaa shalay ay sheegeen in diyaaradda ay ku dhaceen wax dhulka laga riday oo markaasi mid ka mid ah uu ku tilmaameen gantaal, inkastoo ilaa iyo hadda aanay jirin cid si rasmi u xaqiijisay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Berdaale ilaa iyo haatan waxaa lagu soo waramayaa in ay markaasi ay beeniyeen in gantaal ay tuureen ay markaasi uu ku dhacay. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay inay waddo baaritaano kala duwan oo ku aadan wixii sababay in diyaaraddu ay kusoo dhacdo meel aan sidaas uga fogeyn garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ana hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu markaasi ka hadlay diyaaraddaas oo uu sheegay in gantaal lagu soo riday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay diyaaraddii gelinkii dambe ee shalay ku dhacday duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Bay, kaasi oo 6 ruux ay ku dhinteen. Qoraal uu soo saaray qoraal uu markaasi ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in diyaaraddii xalay waa diyaaraddii shalay ee xamuulka ahayd gantaal lala beegsaday xilli ay markaasi waa daawo loogu talagalay cudurka coronavirus ay u waday degmada Berdaale. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa si kulul u cambaariyey falkaas, isagoo ka tacsi u diray ehelada dadkii shilkaasi ku dhintay, kuwaasi oo iskugu jira dad ajaanib ah iyo Soomaali, inkastoo Soomaalida ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ahaayeen labo, halka dadka kale ee markaasi diyaaradda ku geeriyooday ee afarta kale aan la xaqiijin dhalashadooda. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdadii diyaaradda waa in dhacdada diyaaraddaasi ay ahayd mid dhacdo halis khatar ku ah hawada dalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inay xadgudub uu falkaasi uu ku yahay xeerka diyaaradaha rayidka. Ugu dambeyntiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo jeediyey in baaritaano dhab ah lagu sameeyo Waxaa sababay in diyaaraddaasi ay dhacdo iyada oo loo malaynayo in ay sababsatay gantaal ka soo dhacay. Allaha u naxariistee, waxaa maanta duleedka magaalada Muqdisho qabuura ku yaala lagu aasay weriye Siciid Yuusuf Cali oo xalay lagu dilay goob ganacsi oo uu ku lahaa xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xasan Salaad Xasan ayaa faahfaahinaya.
Allaha u naxariisto, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Waxaa loo galbiyey hoygiisa dhabta ah. Waxaa lagu tugtay salaadii janaasada. Waxaa galbiyey boqolaal qofood oo ka muuqatay tiiraanyo. Allaha u naxariistay Siciid Yuusuf waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaa u dheereed shaqo gaar ah oo ah shaqada ganacsiga oo uu ku guda jiray. Halka ganacsigiisa uu ku yaalay waxa uu ka ahaa shaqsi nabadoona oo kala dhex geli jiray bulshada marka ay isqabato. Wakhtigii dunida uu ku lahaa habeenkii xalay ayay soo gabagabowday kadib markii uu kala dhex galay haweeney iyo nin rag ah oo muran dhex maray. Taasina waxay sababtay in dhowr toorey lagu dhufto Siciid Yuusuf. Ilaa iyo 5 toorey ayaa looga dhuftay saableyda iyo sidoo kale caloosha. Durba waa uu geeriyooday, meydkiisana waxaa la geeyey isla xalay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay weriye Siciid Yuusuf waxa uu ifka uu kaga tegay xaas, laba carruur ah iyo xaaskiisa oo uur u lahayd. Waa kan agaasimaha TV-ga Kalsan TV ee Siciid uu ka howlgeli jiray, gaar ahaan xarunta Muqdisho. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Isbitaal Madiina isagoo meyd ah, intaas eriyadan saableyda ilaa iyo caloosha 5 toorrey baa ugaga taalay, 4 mise 5 midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, toorreyda wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu raba ka yeelay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Walaalkeen da'diisu waxay ahayd 30, wuxuu ka tegey laba wiil iyo gabadho hadda xaamilo ahayd. Wuxuu ahaa dee walaal aan jecel lahay, Ilaaha inaga jeclaaday, dee annagana waan wada soconnaayo, qof adduunyada ku waaraya male, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Xaliime Xiirey waa haweeney ganacsato ah, waa gabadhii laga reebay ninka ay muranka ka wada dhexeeyey. Waxa ay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen iyo sida wax loo gaarsiiyey. Allah u raxmadee weriye Siciid Yuusuf.
Anigoo Xaliime Xiire Kulmiye ah, ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyo oonoo la dagaalayo, wiil suuqleyda ka mid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yidhi joog gabaryaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay kuma soo socotay bax ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynaya toorreya noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaanaya wiil suuqleyda ah, aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqin gabar yahay joog, asigoo u jeestay gabadha waa kaa celiyay bax, nin iska baxo yidhi. Feeraan buu malaynaya kor u galay, uu caayay oo aflagaadeeyey, maxay aflagaadeynayanahay, saasaan isku dagaalay ninka aniga.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Tirada dadka Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka coronavirus ayaa sii korortay, sida ay ku warantay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta faahfaahin ay ka siisay warbixinteeda maalinlaha ee ku aadan fayraska coronavirus, waxaana ay ku xaqiijisay in 24kii saac ee ugu dambeeyey guud ahaanba dalka laga diiwaan geliyey 79 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, waxaana cudurkaas ka bogsootay 14 qof, waxaana geeriyootay afar bukaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay caddeysay in 62 ka mid ah bukaanadaas la xaqiijiyey inay rag yihiin, halka 17 kale oo ka mid ahna ay yihiin haween, sida ay markaa hadalka u dhigtay. Waa 38 ka mid ah bukaanada cusub ayaa waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, 22-ka kalena waxay ku kala sugan yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed 11 ruux, halka 8 kalena ay ku sugan yihiin Puntland. Tirada xaaladda cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyey ayaa waxa ay gaartay 835, waxaana bogsootay 75 ruux, 38 ruux oo kalena waa ay geeriyootay. Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaanba in ay qaataan talooyinka caafimaad iyo wacyigelinta looga hortegayo khatarta uu leeyahay fayruska corona. Somaliland ayaa dhaqaale u aruurinaysa dadkii uu saameeyey cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya gudaha Soomaaliya.
Guddidan oo ka kooban culamaauddiin, ganacsato iyo rugta ganacsiga Somaliland, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu u magacaabay in ay noqdaan guddiga qaadhan ururinta dadka oo waxyeelada dhaqaale uu soo gaadhsiiyey xanuunka COVID-19 oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen in ay kala qayb qaataan lacag 2 milyan oo dollar ah oo loo ururinayo dadkaas baahan. Guddidani waxay shacabka si gaar ah ugu baraarujiyeen in sakaatulfidrigii qof walba waajibka ku ahayd dhammaadkan bisha Ramadaan ay lacag ahaan ugu soo diraan akoonnada ay guddidan u samaysay taakuleenta dadka uu waxyeelada soo gaadhsiiyey xanuunka COVID-19. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa maanta shir sharaad ku qabanaya guddidii qaadhaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badani khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay ama ganacsata ha ka koobnaadaan yaryar ama ha ka koobnaadaan shaqaale ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay 2 milyan oo dollar. 2da milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Somaliland jooga.
Waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay marxaladdan oo kale aynu gallay ee ah marxalad runtii adag inaynu kaga baxno sidii Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Marka marxaladaha noocan oo kale ah aynu gallo, hadday abaar tahay iyo hadday tahay wakhti adag oo xanuunadu yimaadaan. Markaa maanta wayna soo eegayaan dadkii dhulka ku dhegganaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, halka dollar Iyo ka yar iyo ka badan intaba sadaqaysta.
Sidaa la tilmaamay.